Niman caddaana oo dalxiistayaal ah xeeb bay marayeen, meel xeeb ah. Xeebtii waxay ugu tegeen nin muslim oo dhallinyaro ah oo xeebta iska jiifa, badda dhinaceega iska jiifa. Way kiciyeen, waxay ku yidhahdeen, "Meeshan maxaa ku dhigay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay kalluumaysto, baddaan ka kalluumaysanaya oo khaydkiibaa badda iigu jiro, halkanna waan ku xidha lugtayda. Marka kalluunku marka uu galo khaydkaasi, dabeedna waan lugtaydaa dhaqaaqi, waan kici, waan soo saaran, waan iska karsadaa, dhowr xabadoodna waan qaataa, reerkaygaan u geeyaa," buu ka yidhi. Way ka naxeen markaas, lacag bay iska soo ururiyeen, lacagtii bay u dhiibeen, lacag aad u fara badan. Wuxuu yidhi, "Maxaan ka dhigaa?" Waa qiso mathal yacni. Waxay ku yidhahdeen, "Lacagtan waxaad ku iibsataa shabag." Fahmaysaan baan u malayn. Shabagaabaad badweynta ku tuuran, halkaad laba iyo saddex maalintii aad qabanayseen, 20 baad qaban. Markaasuu yihi, kadibna waxay yidhahdeen, in muddo ah sidaa u shaqee, lacagta yar ururso, ururso, doon yar baad marka dambe iibsan doontaa, enjin yar baad, mooteer yar bay leedahay, badweyntaad ku dhaadhici doontaa. Halka maalintii 20 aad soo qabanaysay, 100 kalluun baad soo qaban, ilaa 200 oo xabadood. Markaasuu ku yihi, kadibna markaasay yidhahdeen, in muddaa sidaa u shaqeeye, magaalada halkan suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyaad meel ka furanaysaa, halkaasaad markaa ku iibinaysaa, dadkoo dhan baa ku baranaya, nin caamaad waddanka ka noqonaysaa oo kalluunka lagu yaqaano, hebel kalluun labaa lagu odhan markaas, hebelkii kalluunka iibin jiray. Markaasuu yihi, kadibna dhowr sana sidaa u shaqee, haye, lacagta ururi, baanka dhig, kadibna laashkan dheereeya ee badweynta u dhaadhaca ayaad iibsanaysaa, fadeed. Annagu xaggeega fadeed baan idhahna Jabuuti, fadeed kaabaad iibsanaysaa, baddaad ku dhaadhacaysaa, deedna waxaad soo qabanaysaa dhowr kun xabadood baad soo qabanaysaa maalintii, iyo weliba khayraad badan oo badda ku jira. Markaasuu yihi, kadibna gobollada waddankao dhan baad ka furanaysaa markaa branch, meelo maaragtaane aad ku iibisad kalluunka, waddanka dhanba kalluunka adigaa siinaya. Markaasuu yihi, kadibna muddo sidaa u shaqey, haddana 5 sano, 6 sano, lacagta ururi, waxaad iibsanaysaa marka dambe warshaddii saaradiinka samaynaysay. Markaasuu yihi, kadibna warshadaasi markaa way shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, adduunkaad u kala diraysaa. Markaasuu yihi, kadibna qasri weyn oo villa ayaad dhisanoo si fiican baad u seexan, bay ka yidhahdeen. Wuxuu yidhi, hadda markaad ii timaadeen baad hurda iga kicisayna, buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma hurdo un baan intaa u maraa, buu yidhi, sownigii hurday maa iminkadan. Waxaan ka wadaa macna isku aragti ma nihin. Noloshan daahirka maaha nolosha muslimku.
Subxaan Allah, waa qiso aad u cajiib ah. Horta dadku isku iimaan ma aha. Qof baa waxaa laga yaabaa tuubadiisi inay weyn tahay oo ahami sii weyn adduunka kasii yeelo oo weliga weliga uu ku hayo. Qofne waa qof, ma garanaysaa, hadduu wax tabcay Ilaahay siiyey iyo hadduusan waxba haysanba adduunka inuusan ku waareynin og. Marka waa farqiga u dhexeeya qofka Ilaah u hoggaansan oo muslimka ah iyo qofka gaalka ah. Ninkan nin muslim waa, sheekh uu noo sheegay, iimaankiisa meeluu gaarsiisan yahay, suu Ilaah ugu xiran yahay iyo ku tusinaysaa. So kadibne wuxuu ahay, kadibne wuxuu rabi lahay qof kaloo qofka kala sheekeen hadduu muslim, wuxuu dhihi lahay, kadibnadi waa dhimanaysaa, Ilaah hortegaysaa, qabriga gale wuu dhihi lahaa, moogtahay. Marka axbaabii, waxaan ka faa'iidaysanayna waxa weeye qisada cajiibka ah. Adduunkan sidiisaba wax laga dhargamaa, adduunka wax laga dhargamaa. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka inuusan dhargeynin haddii waadi tog dhan dareeree dahab la siiyo. Nebigu wuxuu yidhi, axaba lahu an yakuuna lahu waadiyaan, wuxuu u baahan yahay laba waadi in looga dhigo. Qofka maanta diyaaradda leh laba diyaaraduu rabaa, yah, qofka markab kale laba markabuu rabaa. Qof adduunka maanta ma jira dhahayo, ani maasha Allah hadda adduunka waxaan u sheegayaa waan dhargay, waan fariistay, waxaan u baahnaba waan dhargsana, bas khalaas.
Qof dhaha adduunka male. Qof walba maanta adduunka, gaal, muslim, waa la wada dadaala, waa la wada ordaya. Nabigu wuxuu yidhi: walaa ina Aadam laa yamla'u faahu ila bituraab. Ina Aadam wax kale oo afkiisa buuxin karo maalinka carrada lagu soo malaaso qabri la geliy mooyaane, maalinkaasuu afkiisa buuxsami. Inta ka sokaysa ma buuxsamaa, ma laga dhargaayba. Intaaba qofka maanta ina Aadam waa soo taagay. Waana adduunyada waxyaabaha ugu badan inta qur-aanka inta badan uu nagala hadlaya waxa weeye waa adduunyada. Laa taguranakum alxayaatu dunya, war adduunya idin wareerin. Qof walba maanta dhan dhag dhag, sanadka dambe dhag, sanadka kasii dambeeya dhag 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 dhag, waad doofaysaa dhag, halkaad ka baxaysaa dhag dhag dhag, suu ugu jiraba malakulmoodka dhag dhag, waaba kana waa taagan yahay. Yah, ase dhag dhagta xisaabta malakulmoodka qofku ma darsanay. Marka meel isku soo jira lamaba yaqaanba. Marka adduunna sidiisaba ninkan wuxuu haystuu ku qanacsan yahay. Kalluunkaas hal iyo laba wixii u galuu ku qanacsan yahay, soo ma gar? Raggaana hami weyn bay usii jiidayaan. Dadku isku iimaan maa, isku darajo maa. Mathalan, xataa hadduu qofka maanta Ilaahay adduunyo kuu ziyaadiyo, hadduu adduunyo Ilaah kuu ziyaadiyo, musiibo unbaa kuusii ziyaadayso. Qof walbow inta hadda haysatay iyo sidaa tahay nimco ka wanaagsan ma jirto. Qof walbo suu Ilaah kuu doortay. Nebiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahay: "Ilaahayow, sida aan doonay iyo sida aad doonaysa iswaafaji." Ragga odayaasha waaweyn hadda Soomaalida waa ku ducaystaan: "Ilaah, saan doonaya, saa doonaysa iswaafaji, saa darajo iila rabto iyo sida ana uu rabo Ilaah iswaafaji." Sooma garan? Marka adduun markasta uu kuu ziyaado, musiibo lee kuusii ziyaadayso, mashaakil lee kuusii ziyaadayo, murug lee kuusii ziyaadayso, kala xisaabin lee kuusii ziyaadayso, xag khiyaamana xisaabin fara badan leh. Sooma garan? Qof walba wuxuu Ilaah kaa dhigay, nicmadu ku siiyey, ku shukri, ku mahday. Nin baa waxaa la sheegaa hadda ka hor, yani dabaqiisu dul saarnaa, nin hanti Ilaahay siiye wey. Maalin maalma ka mid ah waa iska xanuunsan yahay. Dhakhtarka wuxuu soo qorqoray dabaqaa soo warwareeganaya oo dushiisa sare saaran yaa intuu istaago hoos fiiriyey. Wuxuu arkay ilmo yar yar oo meel hotel sii galaa. Hoteelada marka waxaa jira waxa loo yaqaano baroodo, Soomaalida idhaan waa cunooyinkan yacni isku gegeeyey. Dadka waxay soo reereebaan bariiska, canjeerada, baasta, waxyaaba lasoo reebay, digirta, wixii la isku gegeynayaa, bacaa lagu wada shubaa. Dadkan iska darbijiifka, masaakiinta ah oo iska liita, waxba aan haysan baa la iska siiya. Iibsada, lacag yaraa laga siiya, wixii haayeen iska keenaan lahaa, waa lagu asturaale. Marka wixii inta la daadin lahaa ma fiicne, dadkaasaa la siiya. Laba wiiloo yar yaray ahaayeen, bacmadoo buuxdo biyay soo qaateen. Dabaquu saareen hoostiisa la soo fariistay, ninka ugu arkaa. Saasay bacda u kala bixiyeen, dam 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 dam, waa cuneen. Markaasay dacseen, markaasay bahal hurda istuureen dhag. Ninkii markaasuu intuu dhoola caddeey wuxuu yidhi: "Bililaahi subxaana watacaala, qaadirka bal fiiri, ani maanta xoolahaygii yaa," wuxuu yidhi, "wax ka cuni la'ah oo dhakhtarka wuxuu leeyahay cunno saas iyo saas bis cun, yaa waana ku hurdo la oho hurdo oo badsan uu iisoo qoray, waana fadhiisan loo soo socdo igu haya. Bal dadka masaakiinta bal fiiri," uu yidhi. Ya bacmaduu buuxdaa dhag laisku siiyey, hurdo macaana dhaga baa layidhi. Weliba dhulkiya dhag ku dhaheen, anin dabaqayga saro oo ku raaxaysan lahaa, waana ku hurdi lahaa. Subxaan Allah, bal fiiri. Yacni waxa weeye qofka markuu hanti yeesho inuu nicmaa weyn u ziyaadiyo moodi. Qof walbo adduunka maanta cid gaajo u baktisa ma jirto. Qof walba waa cuntaa, waan la wada cunaa. Faqiirka wuu cunaa, taajirka wuu cunaa, mar unbaad dhargeysa. Soo ma garan? Weliba kan faqiirka umuteedka uu furan yahay baa laga yaabaaba, wuu hurdaa, waana hurdaa. Weliba waxaa laga yaabaa inay kasii hurdo macaantahay. Marka adduunkan waxa weeyaan wa tilka al ayaam wey. Marka haddii fakri aad tahane, wax laga naxay, wax lagu farxa ma aha. Haddii, ma garanaysaa, Ilaahay uu xoolo badan ku siin, waxa ku faraxday, wax ku naxday midna ma aha. Waxa waa adduun, waa loo wada sameeyey, gaali muslim waa loo wada sameeyey. Ilaah agtiisa garabka nicmo dhamo. Nebigu wuxuu ku miithaaliyey orkii dhintay oo kale, baktiyey oo kale adduunka Ilaah agtiisa garabka. Ilaah agtiisa waxaa qiimo kale waxaa weye qofka muslimka iimaanka leh. Yah, ina Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu. Nebigu wuxuu yidhi Ilaah adduunka qofuu jeceliyo, qofuu jecleen wuu siiya, waa loo wada sameeyey, qof walba dadaalkaada u wey. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: walaa yucti aliimaan ilaa man yuxibu. Suu adduunyada Ilaah u qaybiyey, iimaankii uma qaybin. Iimaanka qofkuu jecel Ilaah siiya. Hadduu Ilaah iimaan ku siiyey, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh oo ku farax. Intaasaa wax weyn ah. Ilaah subxana wataala hana waafajiyo. Dembiga dambi waalidkeen ba Ilaah subxana wataala ha dhaafo. Musku weji cusubnahay gabarey, wiilo, musku weji cusubnahay, idla kaftame. Marka kheyraada markasta soo daynaa, habeen kastoo, subax kastoo, galab kastoo aan soo gelinaa.
Haddaad nagu weji cusub tahay oo kheyrkan ku weji cusub tahay oo channelkan anu isku weji cusubna, miskiinkan Sheekh Bacadla la kheeraada markasta soo daynaa, subscribe saar. Waxay calaamad u tahay inaad diinta, kheerka, kalaamka Nebi jecesha, inuu faafo jecesha, dadku ku faafo, munkarka hoos noqdo inaad jecesha. Markasta kheeraa soo daynaa, subscribe saar. Haddaa hore ugu jirtay yaa laguma tilmaamaya, haddaa cusub tahayba like sii saar, sii share gare, sii muuqaalkaas walaalo badan. Munkarka iyo waxaan macno ku jirin dadka loo faafiyaa, suu muuqaalka walaalo badan uu gaaro, adigna ajir badan ooga yeesho. Ilaah ajir hana wada siiyo, waalidiinta Allah noo xifdiyo, wixii nool wixii naga hooseeyo Ilaah qabriga waasiyo. Walaalkiin Sheekh Bacadla, isma dhaafna, isma dhaafna. Allah idin barakeeyo, adduunna Allah naga ilaaliyo. Ilaah subxaana watacaala qalbigeena ha ku weynaado, Ilahna subxaana watacaala khaatimada noo wanaajiyo. Kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah Allah nagu dila insha Allah. Nabigu wuxuu leeyahay: "Man kaana aakhiru kalaami laa ilaha illa Allah," wuu Ilaah waafajiyeba. Mid baa hadda kor wuxuu yidhi, mid gaal ah, waan qorana laa ilaha illa Allahda sheegaysaa, markaa dhimana waanba dhihi. Laakiin haddee qof kasta ma dhihi karo, waa inuu Ilaahay kuu garto, qalbiga aad ka soo saarto. Ilahay kelimaddaa nagu dilo, qalbigana ku weynaado, sakaraad muudka Allah noo fududeeyo. Ilaah hortiisa markaa tagno ya kuwii jannada looga kaxeeya Ilaah naga dhigo, suu Ilaah meeshaa noogu jimcay ugu jedid jannaad alfirdows alacla Allah noogu jimcay. Amiin ya rab alcaalamiin. Aad baa idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.